Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad ku soo dhowaada cashirkeennii xisaabta ee form fourka inoo socday. Guul baan idiin rajeynaya mar kastaba. Waxa weeye, waxay noo socotay xisaabteennii form fourka, chapter 2 oo calculus ahayd. Maanta waxaan rajaynayaa inaynu qaadano cashirkeennii u dambeeyey marka aynu eegno syllabuskeena form fourka ee Puntland. Markaynu eegno waay, waxaynu qaadan doonaa lesson 10 oon ku qaadan doono area under the curves, bedka ka hooseeya laymanka xoodan, laymanka xoodan bedka ka hooseeya. Wax cusub ma aha, waa definite integrationkeennii, abyintii hubnayd oo hab sawir inoo noqon doonta keliya weeye, wax kale ma aha. Waaye cashirkeenna area under the curves, learning outcomeska, ahdaafta la inaga rabo markaynu cashirkaa dhammayno, waxaa la inaga rabaa use definite integrals, inaan adeegsano abyinta huban si aan u soo saaranno areayooyinka, such as area between a curve and the x axis, areada u dhaxaysa curve iyo x axis, and the area between two curves, iyo areayooyinka laba xoodane ama xoodane iyo line toosan u dhaxaysa. Waaye find the area of region, inaan soo saaranno bedka gobollada ay sameeyaan laba line oo xoodan, or fundamental theorem calculus, inoo adeegsanayna xeerka asaasiga ee calculusta inagoo adeegsanayna. Way area under the curve, waxaad samaysaa taxadir badan halkaas. In calculus, calculustu xagga geometryga markaan eegno, shaxanada regularka ah ayaan areayooyinkeyga mugageyga ku helnaa geometryga. Calculustu waa process iyadu hababkan definite integrationkeegu wuxuu ina siin karaa areayooyinka aan sugnayn ee irregular shapeska ah buu ina siin karaa bedkiisa. As an example, haddaad haysato this is waa rectangle, but what about this one? Shaxankaa areadiisa irregularka ah, process of definite integration baa ina siin karaa calculus. In calculus we can find the area of irregular shapes. Waxaan ku soo saaran karnaa areayooyinka shaxanada aan qaabka lahayn, while geometry we use, halkaan geometry ka adeegsano, to find the area of regular shapes, shaxanada qaab kale halkaan ka adeegsano. When calculating area between two curves, markaan raadinayna area u dhaxaysa laba curve, area between a curve and x axis, xoodane iyo x axiska area u dhaxaysa, you should carry out separate calculations for a parts of the curve. Waa inaad curveyada siyaabo kala duwan u soo saarataa, qayb qayb, above the x axis, qaybta x axis ka saraysa, and parts below x axis, iyo qaybta ka hoosaysa. As an example, haddaad haysato xoodanahan oo kala bari fiirseeg, haddaad haysato, what about this one? Kaasoo kale haddaad haysato, what about this one? Xoodanaha qayb curveka x axiska way ka hoosaysaa, qaybna way ka sarraysaa. Waa inaad separate usoo kala saaran kartaa, qayb walba gaarkeega waa inaad soo kartaa, kabacdina aad isku dari kartaa. Waayahay, the integral part of the curve below the x axis, qaybta ka hoosaysa x axisku areadeedu waxay soo baxdaa negative bay soo baxdaa, qaybta ka sarraysana waxay soo baxdaa positive. Haddaba ardayga waxaad maskaxda ku haysaa bedku ma noqdo negative, ma noqdo negative. Maxaad yeelaysaa? Areada curveka ee ka hoosaysa x axiska integrationka ayaa laga horraysiiyaa negative sign si ay u noqoto positive sign, because of as we have seen si aan waxyaabo badan ku aragnay, bedka iyo areayooyinka iyo dhereerada iyo shayadu waxaa ka mamnuuca inay minus noqdaan. Areada curveka qaybta ka hooseysa always must be negative, negative bay soo baxdaa. Waa in minus laga horreysiiyaa si ay positive u noqoto. Markaas waay examplekeenna bari fiirso, tusaaleheenna ay fiirso. Iyadoo qoraalaa ka bilaabay. Maxaan iyadoo qoraala uga bilaabay? Waxay tahay abyintii aan hubnayn inaynu soo saarno, abyintii hubnayd, sorry. Find the area, soo saar bedka ku xadaysan xoodanaha curvekan. Bali fiirso eg, waayo waxay kula mid tahay x square 4x plus 4. We have a that one at all way and the x axis, xoodanaha u dhaxeeya areada, xoodanaha u dhaxeeya lineka iyo x axiska oo ah at x ay kula mid tahay 1 iyo at x ay kula mid tahay 3. Hore maxaanu soo barnay? Waxaa lagaa rabaa abyinta aan hubnayn, abyinta huban Haddii lagu siiyo laba x oo kala duwan baan hor usoo barnay, asa revision bay noogu tahay tii hore. What I will say, area waxay iila mid tahay integrationka abyinta upper limitkii saddex yahay, lower limitkii hal yahay, ee fansaarka x square plus 4 x plus 4 dx. Fansaar horaynu u soo qaadanay. Fan iyo fool buu kalahaa, gadaal iyo hore. Qofka bini aadanka inta hore fool baa laydhaha, waa value of x's, inta dambena gadaal baa laydhaha. Soo saar kii dambe. Fansaarku find the value of the last, kii dambe soo saar macnaheegu wey fansaaridu. Saynu hore usoo dhiganay, input iyo output baa luuqadda la kala yidhahdaa, domain iyo range baa la kala yidhahdaa, saynu hore usoo aragnay. Waay, labadan isla saar bari fiirse eeg. I will say powerkaygu waa maxay? Xeerkii abyinta waa labo, hal ku dar, kabacdina u qaybi. One over three x power three. Halkeen u qaybiyey? Xta ha u qaybin, weheliyaha u qaybi. Weheliyaha xta hor yaalla baa nambarka loo qaybiyaa. Weheliyaha xta waa hal, plus powerkaygii waa hal, hal kala ku dar waa labo, labadii weheliyaha u qaybi, weheliyaha xta. Afar loo qaybiyey labo, x power two plus. Afarta keliya ee halkaa taallaa waa weheliye doorsoomihii ay wadatay power zero wato. Afartaasi waxay u dhigantaa sidaasay u dhigantaa. La soco, afartaasi iyo sidaas waa isla mid, waa weheliye, jibaarkeygii waa eber. Any number raised to power zero is any number raised to power zero has a value of one. Sidaasaa looga tegey. Hal ku dar markaa eberkii, halkana u qaybi. Sidaasay x u soo noqonaysaa. Markaa maxay ii noqotay? 4x. Yes, 4x. 0 plus 1 divided by 1. Ma jirto c. You never say c. Ha odhan sidaa, because of waa abyintii hubnayd, c ma jirto. Upperkaygii muxuu iila mid yahay? Saddex. Lowerkaygina hal buu iila mid yahay. What I will say, one over three x cubic plus two x square plus four x. Upperkii one, lowerkiina one. Maxaynu samaynaynay? Meel walba x taallo upperka ku bedel, kana jar lowerka adoo ku bedelaya. What I will say, one divided by three, saddex la saddex jibaaray. Eeg, meel walba oo x taallo saddexda ku bedel, plus two, saddex la laba jibaaray, plus four times saddex. Fansaarkaygii gebi ahaantii meeshii doorsoomuhu yaallay qiimihii upperkaan ku bedelo, saddexa laga jaray. Sidaa u fur haddana, bishaada saa u fur. Maxaan yeelayaa? Fansaarkaygii meel kasta oo doorsooma yaallay haddana lower limitkii ku bedelo hala. One divided by three, hal la saddex jibaaray, labo, hal la laba jibaaray, plus afar lagu dhiftay hal. Yes, as you do, waa sidaad u qabatay aqoontaada aad u leedahay fractionka iyo numberka. Waay, maxaad yeelayaa? Saddex saddex jibaar 27. Saddex u qaybigo waa sagaal lagu daray saddex laba jibaar. Order of operationkii baa shaqaynaya. Kuma dhifan kara tan anoo laba jibaarin. Waa sagaal, laba ku dhifo waa 18, plus 12 oo laga jaray. Waay, hal saddex jibaar waa halkii uun. Saddex u qaybiga waa one divided by three plus labo plus afar. Haye, maxaan yeeli karaa? Halkanii fiirseeg, waa 30. Labadaas markaan isku daro, sagaal ku daro waa 39 laga jaray labadan. Saddexdan number mid baa jajaba, labana waa number. Labada numberkaa mar koowaad isku dar. One over three plus six, one over three plus six. Si fudud baan maalmahan oo dhan idinku waday qaabka jajabka loo shaqeeyo. Weligaa ha isdhibin. LCM iyo sheeyada noocaasa, hababka xeerka gaaban ee jajabka, inta kaa hooseeya kaa lagu dhifto baa kaana lagu daraa, waana loo qaybiyaa. Waxba kama duwana sidaa. Sidaas iyo sidaas waa isku mid. Kaa intaad ku dhifataad kaana ku dari jirtay, waad u qaybin jirtay, waa la mid. 39 ee fiirseeg, saddex ku dhifo waa 18. Hal hal lagu daray waa halkaa. 18 loo qaybiyey saddex. Waxaan ka keenay saddexda ku dhifo waa 18, wayna u qaybsamaysaa. Then I will say, maxaan yeelayaa? Ee fiirse eg, what I can say, Maxaan odhan karaa? 39 laga jaray, ii fiirso, laga jaray labadani waa 19 divided by 3. Ka bacdi 39 laga jaray 19 oo loo qaybiyey saddex, sidii haddeer oo kale. Halkeen saddexda ku dhiftaa? Geestaa ku dhifa, ka bacdina ka jar. Maxay iila mid tahay? Ku dhifatan toddoba, labaan haystaa. 917 laga jaray 19 oo loo qaybiyey 13. This is 98, 98 divided by 3 unit squares, halbeeg laba jibaar. Areadii kaasi tay fiirso, halbeeg laba jibaar. War maxaad haysataa? War bal curve-ka fiirso sida la inoogu sawiray. Fiirso xoodanahan, waa la inoo sawiray curve-ka, waa la inoo sawiray. Maxaad yeelaysaa? Waxaa lagaa rabaa macno buuran kama duwana markii ay qoraalka ahayd, macno buuran kama duwana. Maxaad yeelaysaa? War halkaa waxaa la rabaa curve-ka inaad upper limitka iyo lower limitka kala soo bixi karto. Fansaarkiina halkaasuu kugu qoran yahay. Maxaan yeelayaa? Area waxay iila mid tahay integration of halka fansaarkaygu ku joogo. Fiirso sawir ahaan, waa afar, upper limitkiisu waa afar, lower limitkiisuna waa eber buu ku joogaa. I fiirso, halkaasaad kala soo baxaysaa, halkaasaad kala soo baxaysaa. Afar iyo zero ayuu u dhexeeyaa curve-keenu sawirka. Afar iyo zero buu u dhexeeyaa, afar oo xaggaasa iyo zero geestan u dhexeeya fansaarkeenu. Kana soo saara fansaarkayga halkaas. Maxaan yeelayaa? X x minus four dx, halkan oo ah afar iyo halkan oo ah zero. Fansaarkaaga inta aanan integrationka ku bilaabin fududee oo waxa bannaanka yaalla gudaha ku dhifo, ku dhifo halkan. Area maxay iila mid tahay? Integration of four zero x square minus four x dx baad haysataa. Then I will cancel out this one. Area maxay iila mid tahay? Powerkaas waa imsa? Waa labo. Hal ku dar, ka bacdina u qaybi sidaynu naqaanay, weheryaha u qaybi. One divided by three x cubic minus afar loo qaybiyey laba x square. Upperkaygii afar, lowerkaygina saddex. Maxaa kaa mamnuuca? C baa kaa mamnuuca because of waa abyintii hubnayd, abyinta huban wixii loo yaqaanay wey. Area maxay ila mid tahay? One divided by three x cubic minus, taxadir badan halkaas eeg, two x square, upperkayga afar, lowerkaygina zero. Marna upperka ku bedel, marna lowerka ku bedel. Area maxay ila mid tahay? One divided by three, afar la saddex jibaaray labo, haye, afar la squareay, upperkii baan ku beddeshay oo laga jaray one divided by three, zero la afar la saddex jibaaray labo, zero la squareay. Haye, area maxay ila mid tahay? War afarta saddex jeer isku jiid, waa 64. 64 loo qaybiyey saddex oo laga jaray waa 16. Labana ku dhifo, waa 34. 32 baa ka wadaa waay laga jaray. Gadaal oo dhani waa zero because of eber baa ku jira, halkana eber baa ku jira. Area maxay iila mid tahay? Jajabkayga fiirso. Mar walba inaad LCM marto, xeerka jajabka raac baan kuri. Fiirseeg, eeg, sidaa ugu dhifo, kana ka jar una qaybi. Hore maxaan kuu sheegay? In uu jiro areada curve-ka hoose inay minus soo baxayso, at last aad minus ku dhifanayso oo halkaa minus baa kuula socda, minus baa halkaa iila socda, minus. Curve-kayga markasta saasuu yahay minus. Fiirso, minus baa iila socda curve-kayga markasta. Ii fiirso areadayda minus, minuskaasi minuska soo bixi doona ayuu ka dhigayaa plus because of area under the curve waxay soo baxaysaa negative. Yaa positive ka dhigi karaa? Hore lagu sheegi. Fiirso, maxaan odhanayaa? Minus 64 laga jaray 96 loo qaybiyey saddex oo laga jaray zero. Here waxaan haystaa, ee fiirso, minus 32 loo qaybiyey saddex laga jaray zero. Ii fiirso, eg, minuskani minuskan muxuu ka dhigaya? Positive. Area hadday areadaadu curve-ku x axiska ka hoosaysa sida shaxankeenna, mar kasta minus bay soo baxdaa. Area maxay ila mid tahay? 32 loo qaybiyey saddex unit square bay ila mid tahay, halbeeg saddex jibaara. Waayahay, war bal tusaalaha kale ila fiirso, tusaalaha kale ila fiirso. Look this example. Laba qaybood buu ka kooban yahay. Hore waxaa kuu sheegay hadduu laba qaybood ka kooban yahay inaad gaar uga kala shaqayso ood qayb walba gaarkeega u shaqayso. Aad ii fiirsa tusaalahaas, qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Maxaan yeelayaa?
Qayb waxay ka hoosaysaa x axiska, qaybna waxay ka saraysaa x axiska. Qaybta x axis ka horeysa qaado markuwaad. Maxaan yeelayaa? Area one waxay iila mid tahay integration of zero iyo negative two. Halkee u sarraysa? Zero ba isaga u sarraysa. Qaybta hore zero ba u sarraysa, minus two-na waa hoosaysa. Qaybta sare zero ba u sarraysa, plus two-na waa hoosaysa. Fiirseeg halkuu ku joogo graafkaagu, fiirso. Integrationka x x square minus four dx, qaybtay ka shaqeeyey? Area one, kabacdina area two, kabacdina total area soo saaraynaa. Waayahay, area one waxay iila mid tahay, waay, x x square minus four ku furfur mar koowaad, zero negative two ku fur xaggan, waa x cubic minus four x dx baan haystaa. Labadaa isla saar. What about area one? Maxay ila mid tahay? One divided by four x power four, hal baan ku daray, waanu qaybiyey, four divided by two x square, upperkaygii zero, lowerkaygiina negative two. Area one waxay ila mid tahay one over four x power four laga jaray two x square, upperkaygii zero, lowerkaygina minus two. Yaa ku bedelayaa? Marna upperka, marna lowerka, sideenni caadadahay noogu bedel. Area one waxay ila mid tahay one divided by four, zero la afar jibaaray, minus labo, zero la squareay. Upperkii baa ku beddeshay, laga jaray one divided by four, minus two minus two, negative two la square, negative two la afar jibaaray, minus two, negative two la squareay. This is area one. Waxay ila mid tahay, hore oo dhani waa eber, minus laga jaray. Afar jeer markaan isku jiido minusku wuu baxaa hadduu powerku dhaban yahay, minusku ma baxo hadduu powerku kasi yahay. Minuskaasi maanta waa baxaya. 16 afar u qaybiyo waa afar, laga jaray laba laba jibaar oo waa afar, laba ku dhifo oo waa sideed, eight bay iila mid tahay. Area one waxay iila mid tahay zero negative four negative four. Labadaa markaan kala jaro, area one waxay iila mid tahay minus iyo minus isku dhifo oo four unit square, unit four unit square, four unit square. Area one baa soo baxday. Waxaan si fudud kuugu sheegi karaa area two-ga. Bal hadda halkaa fiirseeg. Qaybta garaafkayga ka horaysa waa zero ilaa labo, qaybtana waa zero ilaa labo. Isku jawaab bay soo baxayaan, isku jawaab. Way ka sarrayso, plus four bay soo baxday, way ka hoosaysaa oo minus four bay soo bixi. Hadday isleegyihiin, maxaan yeelayaa? I can say, waxaan odhanayaa areadayda labaad waxay la mid tahay area two integration of upperkii oo laba ah, lowerkii oo zeroye, x x square minus four dx. Area two waxay ila mid tahay, yes, integration of two, zero, x cubic minus four x dx bay ila mid tahay. Labadaa isla saar sidii. Area two waxay ila mid tahay x one divided by four x power four minus four divided by two x square, upperkii oo laba ah, lowerkii oo zero yar haysaa. Fiirsee, what I can say, maxaan odhanayaa? Area two waxay ila mid tahay one over four lagu beddeshay laba la afar jibaaray. Yaanan kaa ilaawin, minus baa halkaa i yaalla. Minus mar kasta minus baa halkaa i yaalla. Because of what? Xagguu minusku yaalla? Waa areada curve ka hoosaysay. Areada curve ka hoosaysa mar kasta minus baa iiga horeeya in order to get positive, si aynu positive u helno. Waay, mar kasta minus baa halkaa i yaalla oo ku garaaci doono. I fiirso, minus labo, laba la afar jibaaray. Waayahay, laba la afar jibaaray negative oo laga jaray. Bal ii fiirsi eg, oo laga jaray labaa ku wada bedeshay, one divided by four, zero la afar jibaaray, minus two, zero la square gareeyey. Waaye, area two waxay ila mid tahay negative, waa 16, afar u qaybiya waa afar, laga jaray, ii fiirso, waa afar, laba ku dhifo oo waa sideed, gadaal oo dhanna waa zero. Area two waxay iila mid tahay, taxadir badan eeg, minus minus four, gadaal waa zero, waxba soo kordhin maayo zero. Minuskan minuskii muxuu ka dhigi? Positive buu ka dhigayaa. Area two maxay iila mid tahay? Four unit square. Hore maxaan kuu idhi? Haddii xoodanahaagu uu eberka laba qayboodoo isku mida gees ka xigo, laba area oo isku midaa soo baxaya. Bal fiirse, maxaan idhaahdaa? Area total waa maxay? Total area, area one oo lagu daray area two. This is four plus four, eight unit square bay total areadaydii noqonaysaa.
4 unit square bay total area noqonaysaa. Ka taxadir halkaas waaye. Halkaa waxaad haysataan haddii laba area xabaddaas ay dambaysa. Fiirso xabaddan, weliba waxyaabo tiro badan bay u baahan tahay. Si deganaana iila soco fadlan. Xabaddan haddii aad haysato area u dhaxaysa curve iyo line, maxaad yeelaysaa? Curve iyo line area u dhaxaysa, haye, curve iyo line area u dhaxaysa, the area between the curve and the area between two, there are two options. Laba habbaad uga shaqayn kartaa: inaad areada hore soo saarto, areada kalabada soo saarto, kala jarto, amase inaad labada equation marka koowaad kala jarto, kabacdina aad soo saarto. Waay, waxay tahay tusaalahan fiirseeg, waa area one oo laga jaray area two. Waay, maxaan ku helayaa? Integrationka functionka koowaad oo laga jaray functionka labaad oo la derive gareeyey baan ku helaynaa. Si yaroo fudud bari fiirseeg. Waay, waxaa kaloo ood samaynaysaa curve-kan aad haystaa, upper limitka, the upper curve waa y waa two and the lower curve-na waa y one way. Fiirseeg, waxay la macno tahay functionka sare oo laga jaray functionka hoose oo la qaatay upper labada limit la qaatay. Sidaas lamida waxaad ka taxadirtaa waa inaad limityadii marka koobaad soo saarataa. Limitskii adaa laga rabaa, waktigaa kooban baada. Tusaalaha eeg, waxa weeye curve-kanay fiirso. Ma haysatid limitskii, maxaad haystaa? Curve iyo line oo haystaa. Maxaad ka bilaabaysaa? Inaad midayso equationkaaga, inaad midayso. Maxaan yeelayaa? Y one waxay iila mid tahay waa x three minus x, waa equationkayga koobaad. Equationkayga labaad muxuu iila mid yahay? Waxa uu iila mid yahay y two waxay iila mid tahay x. Labadaa oo keliya haystaa. Wadajir uga shaqee adoo isleekaysiinaya si aad u hesho upperkii iyo lowerkii. Labada isleegoodna aad u midayso. Isleekaysiin labadan. X waa three minus x ayaa iila mida x ku furfurtan, waa three x minus x square ayaa iila mida x. Soo wareeji kan. Maxaan yeelayaa? Waa saddex x oo laga jaray x square, saddex x oo laga jaray x square minus x ayaa iila mida zero. Labadanaan kala jaraya, ii fiirso. Labadaas waa two x minus x square waxay iila mid tahay zero bay iila mid tahay. Fiirso, war maxaad yeelaysaa? Ka saar hal x. Maxay iila mid tahay? Two minus x bay iila mid tahay, ayaa iila mida zero. X waxay iila mid tahay zero. Dhinaca kalena ii fiirso, two minus x ayaa iila mida zero, minus x ayaa iila mida two, x waxay iila mid tahay two. Gees kasta markaa ku dhifto, upperkii, lowerkii. Sideen u mideeyey markaan ka shaqaynayo? Bal ii fiirseeg. Areadu waxay iila mid tahay integrationka upperkii oo laba lowerkii. Functionka sare waakee? Xoodanaha sarreeya, linekuna wuu hooseeya. Sarraynta waxaan ka wadaa sidaa markuu yahay, uu sidaa yahay, kanaa kor xiga, kana wuxuu xigaa hoos. Hadduu sidaa ahaan lahaa, sidaa hadduu ahaan lahaa, yaa sarreeyey? Linekanaa sarreyn lahaa. Waay, maxaan yeelayaa? Y two laga jaray y two laga jaray y one laga jaray baa ka wadaa. Y one laga jaray y one kaa sarreeya, y two horaan kuu sheegay. Ii fiirso, area maxay ila mid tahay? Integration of two zero. Y two maxay ila mid tahay? Waa tan x minus three x lagu dhiftay, waaye, three minus x oo laga jaray x. Integrationkayga fiirso, area waxay ila mid tahay dx integration of two zero waa three x minus x square minus x dx. Area waxay ila mid tahay integration of two, halkan waxaad ku haysataa two x minus x square. Haye, maxaad yeeli karaa? Integrate garee. This is area waxay la mid tahay laba loo qaybiyey laba x square minus one divided by three x cubic. Upperkii waa laba, lowerkiina waa zero. Ku kala bedelo, labadana way isla tegayaan. Waxay ila mid tahay laba la laba jibaaray minus one divided by three, labo la saddex jibaaray, waa upperkii oo laga jaray zero la isku hergareeyey one divided by three zero la saddex jibaaray. Area waxay iila mid tahay waa afar laga jaray sideed loo qaybiyey saddex. Geestan oo dhani waa zero weey. Waxay iila mid tahay, ii fiirsa eeg, we have area waxay iila mid tahay kaasaa geesta igu dhacaya 12 laga jaray sideed oo loo qaybiyey saddex, yes, oo laga jaray zero bay iila mid tahay. Area waxay iila mid tahay labadan markaa kala jaro four divided by three laga jaray zero. Area waxay iila mid tahay four divided by three unit square. Waan boobsiiyey xabadda u dambaysa, timeka inagu koobnaa. Curveka sare oo laga jaray curveka hoose, mar walba qaabkaasaad samaynaysaa adiga oo midaynaya. Exercisekaasaad ka shaqayn doontaan.
Waaye, curvekaasi upperkiisu waa 3, lowerkiisuna waa 3. Waaye, equation functionkaagii, fansaarkaagina waad haysataa. Su-aashaa labaad baad ka shaqayn doontaa. Upperkiisu waa 4, lowerkiisina waa 3, curvekaagina waad haysataa. Equationkaa kale waa kii haddeena ka shaqaynayo kale. Laba curve ka kooban yihiin, curveka dambe iyo curveka hoose. Upperkiisu waa 3, lowerkiisuna waa -3, upperkiisa kalena waa 0. Curvekaagina waad haysataa. Sidaasi lamida fansaarkaasaad ka shaqayn doontaa, x square plus 2 x, upperkiisii uu -1 iyo 1 yahay. Ka kalena equation kaa u dambeeya wadajir uga shaqee, soo saaro upperkii iyo lowerkii adigu adoo isleekaysiinay mar koobaad. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa mar kasta. Thanks a lot.